Subaxnimadii Janaayo 7deedii sannaddii 1953dii, saynisyahanka nukliyeerka John Arbijola ayaa soo istaagay albaabka horeeto ee suuliga tareenka oo uu nin ku gudanayay xaajadiisa. Magaca iyo sumcadda aadka u sarrayso ee ku leeyahay jaamacadda Princeton iyo bulshada cilmiga sayniska ee dalka Maraykanka marka loo eego, haddii lagu arki lahaa isaga oo eegaya gudaha suuli oo qof xaajadiisa uu ku gudanayo, waxaa hubaal ah in ay fadeexad sumcaddiisa ay burburin laheeday. Laakiin Weller markan ma ogeen waxa dhici karo haddii la qabto isaga oo musqusha sii eegaya, oo waxa ugu darnaa waxa uu raadinayo muhiimadda ay leeyihiin. Ujeedkiisuna ma ahayn in qof musqusha ku jira uu eego, balse ninkan waxa ujeedkiisu uu ahaa bashqad yar oo ay ku jirtay sir aad u weyn, xambaarsanna uu uga soo tegay gudaha suuliga. Haddaba maxaa dhacay? Weller oo ay saaxiibadiisu ay ku naanaysaan John ayaa mas-uul ka ahaa mashruuca Manhattan, oo ah mashruuca hirgeliyey bankii atomikada ee ugu horreeyey xilligii dagaalkii koowaad ilaa iyo sannaddii 1938dii, wuxuuna agaasimo ka ahaa mashruuca Manhattan Hon B, isaga oo maadada fiisigiska ka dhigayay jaamacadda Princeton. Waxa uu tareenkii habeennimadii uu ka soo raacay Washington DC si uu ugula kulmo wakiilada shaybaadhka cilmi baarista badda ee Maraykanka, si uu ugala hadlo mashruucan iyo halka uu marayo. Si kastaba ha ahaatee, maadaama uu haatan ku sugan yahay caasimadda, wuxuu go'aansaday in uu shakhsi ahaan la wadaago aragtidiisa ku saabsan bamka haydrojiinka guddiga wadajirka ah ee tamarta atomikada ee dalka Maraykanka. Dukumiinti lix bog ka kooban oo ay ku dhan tahay xogta ku saabsan sida loo diyaarinayo haydrojiinta bamta ayaa bashqadda lagu riday loona dhiibay agaasimaha mashruuca. Xilligaasina bamka halista badan oo ah kii ugu horreeyey oo la sameeyo waxaa haystay keliya dalka Maraykanka. Habeenkii dukumiintigii ayay soo saareen macluumaad ayayna ku qorteen. Subaxiina marka uu waagu uu bariyey, halka uu dukumiintiga uu xafiiska uga tegi lahaa ayuu hilmaamay oo uu qaatay, waxa uuna kaga tegey suuliga kadib markii bashqadda uu saaray qayb ka mid ah suuliga uu xilligaasi adeegsanayay isaga oo saaran tareenka. Waxyar kadib waxa uu xasuustay inuu bashqadii muhiimka ahayday suuliga uu kaga soo tegay, iyadoo xilligaa suuliga saynisyahanka uu ka soo baxay uu qof kaleeto kaga dambeeyey oo uu galay. Markii uu arkay in uu ninkii suuliga ku jiray uu soo baxay, ayuu si deg deg ah suuligii u galay, wuxuuna gacanta ku soo dhigay bashqadii oo meesha weli saaran. Waxaana aad uu ugu farxay in uu bashqadii muhiimka ahayday ugu jirtay sirta muhiimka ah in uu mar labaad dib uu u helay. Waxa uuna ku soo laabtay qolkiisii oo waxa uu galay in uu xirxirto alaabtiisii si uu uga dhaqaajiyo halkaas. Muddo kadib markii bashqadii la furay, waxaa bashqadii ku jiray dukumiintigii ay ku ogaayeen mid aan ahayn, oo warqadihii sirta ahaa ayaa lagala baxay bashqadda. Kadibna waxaa bilowday baadigoobka warqadihii muhiimka ahaa ee la waayay, waxaana laga baarayay goob weliba oo ay islahaayeen waad ka heli kartaan bashqadaha, xataa xarunta tareennada ee Washington ku yaala ee saynisyahanadu ay isticmaalaanna. Rakaabkii saarnaa oo dhan waa la baaray, balse baaritaanadan ayaanan lagu guulaysan. Weller ama John waxaa walaaca iyo walbahaar xooggan ku abuuray dukumiintiga la waayey inuu gacanta u galo sirdoonkii Midowgii Sofiyeed oo xilligaasi ay isaayeen Maraykanka. Markan fursadda keli ah ee u bannaan waxay ahayd in uu guddiga wadajirka ah ee atomikada Maraykanka uu ku wargeliyo dukumiintiga muhiimka ah in aanan fara lagu haynin. 5 toddobaad kadib, Charles Lyon oo sirdoonka Maraykanka ka tirsan waxa uu baaritaan uu ku bilaabay shan qof oo uu ku jiro Whelan. Haddaba maxay ahaydee waxaa ku dhex jiray warqadda bamka haydrojiinka? Waxyaabaha uu warqadda bashqadda ku jirtay uu habeenkaasi uu Weller ka akhriyey weli waa qarsoodi, maadaama aan wax xog ah aan laga helin waraysigii Weller FBI-du ay la yeelatay. Hase yeeshee waxa uu ahaa mid xaqiijiyey Maraykanka in uu diyaar u yahay tijaabo lagu guulaysto oo hubka nukliyeerka ah in uu sameeyo. Waxaa xilligaasi Maraykanka diyaar u ahaa dhowr nuuc oo ka mid ah hubka nukliyeerka oo diyaar u ahaa in la isticmaalo. Weller baarayaasha wuxuu u sheegay in xogta sirta ah ee bashqadda ku jirta inay ka mid ahaayeen xog farsamo oo faahfaahsan oo ku saabsan sida loo samayn karo loona rakibi karo bam casri ah oo ka duwan bamka atomikada ee xilligaasi Maraykanku ay tijaabiyeen. Dukumiintiga bamka ku saabsan ma lumin ama lama waayin mid ka mid ah xilliyadii ugu adkaa ee socday dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana xilligaasi 2 sano iyo bar socda dagaalkii Kuuriya, oo markaa aysan muuqan wax kasta oo muujinaya in lasoo gebagabeeyo dagaalka Kuuriya.
Baraha sare ee kiiska oo lagu magacaabay Joe ayaa si weyn walaac uga muujiyey inay xogtaasi u gacan gasho waddamada shuuciga ah ee ku yaala qaaradda Aasiya, oo ay ka mid ahaayeen Waqooyiga Kuuriya iyo sidoo kaleeto waddamo kaleeto. Dhinaca kale, waxaa xilligaasi xukunno dil ah lagu riday sirdoonnada arrimaha nukliyeerka ee kale ah Jualis iyo sidoo kaleeto Evil, kuwaasi oo dhammaantooda la daldalay. Dukumiintiga sirta ah ee bamka hydrojiinka ayaa laga yaabaa in uu Wheeler habeennimadii Talaadada ahayd uu si un u ilduufay, ayna dhici karto in lagu waayay dhismaha tareenka, shandadaha ama sariirta uu habeenkaasi seexday. Laakiin markii madaxweynaha Maraykanka la doortay Eisenhower arrinta loo xil saaray bil kadib in uu ku dhawaaqo luminta dukumiintiga, golihiisii amniga qaranka badankood waxa ay rumaysnaayeen in ay sirdoonkii Midowgii Suufiyeed ee gacanta ay u gashay warqadaasi dukumiintiga ah ay ku qorneeday bamka hydrojiinka ee casrigaa sida loo adeegsanayo. Madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka ee xilligaasi oo ahaa Richard Nixon waxa uu wakaaladda FBI-da ee dalka Maraykanka ee dhanka sirdoonka uu ku amray in ay baaritaan qoto dheer ay ku sameeyaan xubin kasta oo ka mid ah guddiga wadajirka ee bamka atomikada. Waxa uuna ka codsaday kaaliyihiisii in uu la xiriiro agaasimaha FBI-da ee xilligaasi, kaasi oo lagu magacaabayay J Edward, wax ku saabsan ilaalinta badbaadada ee dhammaan faylasha guddiga si ay dukumiintiyo kale aysan uga lumin guddiga. Haddaba, halkuu ku dambeeyey dukumiintiga? Saraakiisha FBI-da ee ka soo jeeda bariga Maraykanka ayaa waraystay boqolaal qof, waxaana dukumiintiga istaanka tareenada iyaga oo magaalooyinka ay ka mid tahay Washington baaritaano lixaad leh ka sameeyey. Baaritaanadii marka ay soo dhammaadeen ayuu madaxweynihii xilligaasi waxa uu bilaabay inuu u jeesto arrimo kaleeto oo muhiim ah, oo ugu muhiimsaneyd iskudaygii lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalkii Kuuriya. Daraasiin dukumiintiya bamka hydrojiinka ah ayaa laga yaabaa in maalin kasta laga helo kaydadka Kremlinka. Waxaa hubaal ah in 7 bilood un kadib, Agoosto sannaddii 1953-dii, Midowgii Suufiyeed ee Waqooyiga ay tijaabiyaan bamkiisii nuuca hydrojiinka ee ugu horreeyey. Sannado kadib, Wheeler waxa uu yidhi: "Weli waa arrin xiise leh in laga fikiro in dukumiintigayga uu xaday sirdoon ka socda Midowda Suufiyeedka." Wuxuuna aaminsan yahay dukumiintiga muhiimadda intaa la eg ee uu leeyahay dukumiintiga xilligaasi la xaday. Ninkan ayaana noqday shaqsigii ugu horreeyey ee sirta adduunka oo idil ee hubka nukliyeerka xilligaasi kaga taga suuli ku yaalla tareen uu raacay.